Hay-adaha dowladda, warwarabnahaadan, haweenka halka fadhiya ee isku magacaabay golaha musharaxiinta doorashada soo socota, marti sharafka dhammaanteed, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawduucan sida hadda tahay aad nagu sheegtay, waxaynu ka soo hadlaynay muddo dooda haddaynu nahay reer Somaliland, ilaa 90-aadkii waa laga soo hadlayay. Waxaana xaqiiqo uga markaa iminka taallaa inaanay weli waxba iska bedelin exactly barnaamijkan aynu doonayno haweenku inay kaga qayb galaan golayaasha talada qaranka, golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha, maxaan ku dhahday, deegaanka intaba. Maadaama arrintan ay muddo soo socotay, lagama maarmaan ah waxa inaynu su-aal isweydiino: maxay hawshani u socon weyda? Ayaan daweyto hadda iminka dhowr bilood laga joogo, qola halkan inoogu timi, qoladii baarlamaanka Kenya laga soo diray, wafdi haweena oo baarlamaanka Kenya ku jira. Dabeedna midba waxay xusbiyadii xoodu waa la joogo, midba su-aal weydiiso, waxay ku tiri: "Haddaan dowladdiina dumarba ku jiro, dowlad nooceeyaa doonaysaa inay yeelataan?" Waa su-aal adag. Anigu waxay ila tahay arrintan hadda iminka kootaha adniwaadii sheegtay si rasmiya Siilaanyo u bilaabay berigii in arrinta kootaha golaha la geeyo. Dowladda labaad Kulmiye ku xigtay, Muuse Biixi madaxweynaha ka ahaa, waa la geeyey. Golayaashii sharci dejinta bay ka socon weyn. Waxaynu u baahannahay, anaga bay ila tahay, iminka saacaddan aynu joogno in su-aal la isweydiiyo oo arrintani hadday xalili weyday, guddoomiyihii Solsol oo waayarna ah, dariiqadii sharciyadda ay martayna hadda warbixin inaga siiyey, arrintan waxay naga dhimin inaynu si cilmiyadda u baadhno oo si intellectual loo baadho oo si academic ah loo baadho. Waxa sheekada suuqa taalla inaynu halkan islaamna ku xalila inooma soconayso reer Somaliland haddii aynu nahay. Anoo xisbiga Kulmiye kootaha intaasoo jeer baan keennay, haddadana waan aaminsannahay kootaha. Waxaana qabnaa kootaha si very simple ah oo ay hadda aadna sheegtay inaynu u samayno. Laba golaynu dooranaynaa. Golaha guurtida weli doorashadiisa maynaan diyaarin. Gola waa golaha sharci dejintee baarlamaanka ee golaha wakiilada, golana waa golaha deegaanka. Annagoonu qabnaa xusbi ahaan inay aad iyo aad u fudud tahay, inaanay wax mushkilada oo complication ah oo sharciyad qaranana aanay keenaynin, wax sharciyadda ka baxsan oo siyaasi ah oo mushkiladda lagu abuurana inaanay keenaynin. Waxaa kaliya loo baahan yahay saddexda xusbi qaran iyaga stakeholderka ah, komishan kuwaasi golaha doorashada. Markaan go'aan isla gaadhno ayaa komishanka la gaadhayaa, oo waxaana amendmentka la idhahdaa wax ka bedel iyo kaabis lagu samaynayaa xeer number 91. Waayo soo sidaas ma wax kale iyo sharci kale iyo wax kaloo la barayaa midnaba ma jiro. Anna waxaynu soo jeedinaynaa kow in doorkan xusbiya iminka guddoomiyayaashii xusbiyada qaranku ma joogaan, inkastoo dad kale gudoomiyihii ay joogaan. Cidda signatories-ka noqonaysa wax ka saxeexayaanna waa guddoomiyayaasheeda xusbiyada qaranka. Hayaantii daweyto hay'adda moonitay wadaniga ah ee laayta CDG, Center for Democratic Governance, ayaa shir ka qabatay.
Xusbiga kaan guddoomiyaheedu u tegay, aniguna waan tegay, xusbiga Wadani wali buu iman. Macnaheedu waxay taa u ekaanaysaa xusbiga Wadani wuxuu la iman waaye xusbiga iyo dowladdiisu heshiis weli kama aha waxay la gorsanayaan arrintan ay ka sheegayaan. Wasiirkana hadda ku xujayn mayno, waa wasiirku waa wasiirka arrimaha bulshada, aynu gudinta haweenka iyo arrimaha qoyska intaba. Haweenku ka mid bay yihiin dadka ay iyadu sida tooska u maamusho. Wasiirada kale bulshada oo dhan iyo hawlo kale qabtaan, laakiin arrimaha bulshada ee socialka wasaaradana inoo qaabilsan. Waxaynu u baahnay marka inaan go'aan isla gaadhno, go'aankeenana inaanu hadal noqonin, inuu suul iyo saxeex yeesho. Annagu waxaan soo jeedinaynaa baarlamaanka gobol walba inoo goritay laba gabdhood laga kala xusbi waliba intuu soo sharaxayaana isagay jirtaaye. Baarlamaankana xeerka samaysani waxa weeye, maanta Maroodijeex baynu joognaa, 20-ka xubnooda Maroodijeex ee xusbi walba 20-ku ka sharaxan yahay, 20-ka ugu codka badan ayaa baarlamaanka inoo gala. Maxaa inoo diiday saddexda xusbi qaran hablahay sharaxaan labada hablood ee ugu codka badan inay baarlamaanka inoo galaan? Oo waxba inoo diiday? Ani waxay la tahay iskuma diidanin arrintan inay qaranka naafo ku tahay, inaanay ilaa iyo imika 34 sannadood dabadeed inaanay dumarku golayaashiisa ku jirin. Marka waxaynu baahanahay inay arrintana go'aan yeelano, arrinta si intellectual aynu baadhno, arrintan aynu go'aan ka gaarno. Annagaan xisbiga Kulmiye nahay, ana ahna aan ahayn guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaan soo jeedinaynaa kow, shirka ballaaran oo mudane wasiirka berigii inantii buurabiyii hore wasiirada noqday ee basoo jiri wasiirada nalama odhan karo, iminkana waa inaan la odhan de waa wasiir, waa wasiir, is a minister, is a minister. Marka wasiirad male yaan lagugu odhan, inana iyada ku odhan inaynu ka dayno. Marka waxay la tahay wasiirka iyo dagaaldona aad iyo aad ugu mahadnaqayo shirkan ila soo qabanqaabiyeen, inay shir labaad soo qabanqaabiyaan. Xasan inay tahay kow, saddexa xisbi qaran saddexdooda guddoomiye inay fadhiyaan. Tirada aynu doonayna labada gole ee golaha deegaanka ee degmo walba gobolka, 33 degmo doorashuu dalku leeyahay. 33da degmo doorasho way kala leeyihiin. Hargeysa waa 17, afar bay dheertahay kuwa kale eeda ah, eedu in bay leedahay, biidu in bay leedahay, jiidu in bay leedahay. Weli maynan gaadhin biidu inaynu maxaa ku dhahdaa diiga golayaasha deegaanka laga doorto. Tiradaa aynu korinno in degmooyinka mid walba laga doorto oo la isla garto in saddexda guddoomiye xisbi ay halkaa ku saxaaxaan. Waa laba, saddexda guddoomiye xisbi markay saxaaxaan, saxeexoodii iyagoo wata inay madaxweynaha ula tagaan, Madaxweyne Cabdiraxmaan inay ula tagaan, Madaxweyne Cabdiraxmaanna uu saxeexo. Markaa la saxeexo, sharciyad dambe oo dalka ka hadhay ma jirto aan ka ahayn komishanka qaranku amendmentka loo baahan yahay halka laga gelinayaa waa very simple. Saddexdayna xisbina waanu la joogaynaa, waa la isla ogolaanayaa, madaxweynaha gudbinaya, golaha wasiiradu ka baasgaraynaya, madaxweynuhu sharciyadda qaranka uu marinaya, uu mariyaa, uu marinaya, labada golaa la geenaya, labada golaa ka sabay ku noqonaysa inay maanku dhahdaa saxaxaan. Waa haddii aynu doonayna inay arrintani afxarato, waa haddii aynu doonayna inay arrintani ay naga dhammaato, waa haddii aynu doonayna arrintani arrin qarankan Somaliland loo baahan yahay inay timaado. Taasaa caddaynaysa saddexdeena xisbina lagu biyabiijinayaayo Sidaasunbaa loo fadhiisanaya. Marka tirada la gooyo ayuunbaa miisan halka naloo dhigaya waan isag fadhiisanaynaa saddexdaydu waan saxeexay. Adigu dowladda hadda sharafta meesha ka tagtaan ka mid ahaa, anigoo wasiirka daakhiliga embarrassmentka iyo mushkiladda ugu weyn waxa weeye dowladaha Afrika imika waxay marayaan 35 xubnood baa baarlamaanka dowladda kaga jira, 40 baa ku jira, 45 baa ku jira, qaar baa dhowr iyo 50 ay ku jira. Marka waxaynu u baahan nahay Burundiya baa ka mid ah Central Africa dumar iyo way ugu badan yihiin rag iyo dumarka, imika raggaa badnaanaya laakiin meesha waaba iska taalaayba. Hadda waxaan u malaynayaa madax beeras baarlamaankii 33-ka intaynan xorriyadda qaadan, December, November 1959 meelahaas waa intaan xorriyaddii la gaarin ayay ahayd. Min maalinta ilaa iyo maanta baarlamaanadu da rag ubay u badnaayene, hadday macnamo yeelan waayeen, horta maxaa dumarka loogu diidayo? Waa su-aashaasaa su-aasha taagan. Marka waxaynu u baahan nahay, naafo badan baa ku jirta, laiskuma hayo, dareenkaasi wuu adag yahay. Waxaana laga yaabaa fi mustaqbal inaanu ina caawin, waxaana laga yaabaa inay dumarku aqoon fara badan ay soo kordhiyaan. I think for the first time mar qura dumarkii intay golaha baarlamaanka laba ayaa laba hablood laba hablood ku wada jiray, Ikraan Daawud iyo Kulmiye ka soo baxdo, doorashay codkay ku soo baxdo. Qolada kale maxaan ku dhahdaa baaran januubaa waxa ay ku soo baxday barnaamijkii, maxaan ku dhahdaa, baadi laba dumar oo labaduba ay muddo kala bay u ahaayeen. Haddii baarlamaankeena dib loo baanaa, labaduba waxay noqonayaan shakhsiyaadka xagga dhaqanka iyo xagga asluubta iyo xagga mas-uuliyadda baarlamaannimada ugu wanaagsanay ugu sharafta badnaanaya. Dumar adag bay ahayd. Dhammaantana inaguna baarlamaankeena ku jirtaa ya inaguna ku jirtaa inanta intii reer Burco ku jirtaa. Hadda dadka qaarkood u yaqaanay reer Boy waa kii hadda inantana qabtay oo ay sheegaysayo. Haddaynu qabyaaladu ku socno maahee, waa nina Cilmi Fariido, waana waxaa laga yaabaa ama Burco anigu ku dhashay ilaa Aamina Cilmi sida looga yaqaanaan aniga laga aqoon dibkuba farax ku dhashay. Cilmi Fariid weligeeni Burco ka shaqaynayo, shakhsiyaadkii dadka loogu jecel yahay buuga runtiga ahaayo, raggii ka shaqayn jiray isagii Xaaji Cabdi la yidhaahdo reerkiisa oo Burco muddo badan ka shaqayn jiray, Burco loogu shaqayn jiray. Waxaan xasuustaa markii qaybta dhulka lasoo galay, meel uu Xaaji Cabdi leeyahay baa ninkaa Burcay qabso, waana lagu dili waayay ninkaasi, gebigiisa waa lagu dili gaaray. Marka waxaynu u baahan nahay mashaakilaadkeena inaynu aqoonsano exactly rootskooda halkuu nala gaarayo. Mushkiladana waxaan wax ku aruurinayaa oo kaga baxayaa, mushkiladana way nagu rafatay, waana inagu raagtay. Shirar noocan oo kala ah ama ka yaryar ayaynu inta badan u qabanaa. Arrintan rootskeedu meesha uu maarayo, meesha uu leeyahay maynaan address garaynin. Arrintan aqoonta la doonayo in la geliye lama gelin, oo waa in cilmi baaris lagu sameeyaa, waa in dad academic ah loogu yeedhaa, waa in dad aqoon fara badana loogu yeedhaa, waa in dad loo yaqaan loogu yeedhaa. Dabadeedna waa inaanay arrintani haddaynu ka xaruniya very simple, cidina qaadan mayso. Golayaashaa diiday, waana issue national ah. Golayaashii baa diidayna waa la leeyahay, dee ma socon karayso. Markaan waxaan soo jeedinaynaa kow, proposalkaan soo jeedinaynaa, proposalkan in si dambe la qabto, in golahayaasha la geeyo heer qaran go'aan lagu ansixiyey oo kootaha haweenku ay ku soo gelayaan doorashada in la keeno. Waa inaan midab helno. Haweenkan cidi dooran mayso.
Populationka more than 50% waa tiri. Dumarkuna waa inay xaqiiqada iyo runta isu sheegaan. Maalin baa shirka noo kala la qabtay samimeer meesha politics agaasimiin meele way joogtay. Shirkii xusbiyada dhan waa nala soo dhaafo, waa nugay. Su-aal baa markii dambe la isweydiiyey. Allah yarxama Aamina Filmastan, xaaskii Cabdihay oo ayaan dhumay ka dhintay, gabadhaasi aad u qiimo badan ahayd, Ilaahay ha naxariisto, ayaa su-aal la weydiiyey. Su-aashii baa wuxuu yidhi: Aaminay, haddii Cabdi Haybe musharax yahay, gabadhina musharax tahay, iyobaad codka siinaysa? Ilaahay baa ilaahay, haddii Cabdi Haybe musharax yahay, naagna wax ku bari maayo bay tiri. Marka adna eedo waxa dii dhaqan baa abuurmay inantii lafteedii. Hadda waa inan kasta oo gobolka ka u dhalatay reer Somaliland ayaa iyadu waxay hawaayadeeda ku jiraan in inadeerkeediya ay noqoto baarlamaanka gasho ama inan uu galo inadeerkeedii. Waxay door bidaysaa inuu inanku galo. Xalqadaasaa la rabaa inaan jebino.